Caawi, laakiin wax kasta ha u qaban. Marka uu ilmuhu isagu maamulayo hawsha gooni isu taagga ah, halkii ay waalidku ku qasbi lahaayeen inuu ka maarmo isaga oo aan diyaar ahayn, waxa uu dareemayaa xasillooni badan, waxaana hoos u dhacaysa baahida uu qabo. Tan waxa soo hoos galaysa xitaa in aad habeenkii qolkiisa kaga timaado ilmaha, isaga oo keligii ah, ama inaad xaflad aadaan idinka oo aan isaga kaxaysan, ama xaalad kasta oo keenaysa inaad ilmaha ka fogaataan. Waxa aad adeegsan kartaan nidaamkan carinta si uu u aqbalo ilmuhu xaaladahan. Haddiise aad degdegsataan, waxay u baahanaysaa dadaal dheeraad ah, waayo waxa ay saameyn ku keenaysaa xiriirka idinkala dhexeeya carruurtiina, taas oo hadhow u baahanaysa in dib laga hagaajiyo ciladii dhacday. Laga yaabaa inaad aaminsan tihiin carruurtu inay wax kasta qabsadaan iyada oo aan la caawinaynin, inay tahay sidii aad ku dhiirigelinaysaan isku filnaanshiyo. Laakiin waxay u arki karaan nooc ciqaab iyo fogeyn ah. Waxa aan u socdaa waa inaad u daysaan carruurtiina go'aanka isku filnaanshaha waqtiga ay u arkaan inay habboon tahay iyada oo aan la cadaadinaynin. Ugu dambaynta, ilmuhu habeenkii oo dhan wuu seexanayaa xilliga isaga ku habboon. Wuu fadhiisan doonaa, socon doonaa, waxa uuna xiran doonaa dharkiisa, waxa uu cuni doonaa cuntada loo diyaariyay ama waxa uu karsan doonaa cuntadiisa. Isaga ayaa iska bixin doona kirada gurigiisa marka uu weynaado. Marka aynu ku cadaadino carruurteena samaynta waxyaabo aanay diyaar u ahayn, waxaynu u horseedaynaa niyad jab, inaguna waynu niyad jabaynaa. Waxaa jira waxyaabo badan oo aynu dadaal ku bixino inay sameeyaan carruurteenu, oo ay iskood iyagu u samayn lahaayeen waqtiga ku habboon. Si kale haddii aynu u nidhaahno, marka aynu degdegsano korriinka ubadkeena, dhab ahaantii inaga ayaa habsaaminayna koritaankaas. Tusaale ahaan, marka aynu ilmaha fadhiisino halkii aynu ka sugi lahayn inuu isagu iskii u fadhiisto, waxaynu u diidaynaa fursaddii uu ku baran lahaa fadhiga, iyadoo aan la caawin. Uma baahna ilmuhu taageerid xaddidaysa dhaqdhaqaaqiisa si uu u fadhiisto. Waxa qura ee uu u baahan yahay waa waqti iyo meel bannaan oo uu dhaqdhaqaaq ku barto. Haddii aynu siino ilmaha xorriyadda dhaqdhaqaaqa ee dabiiciga ah, isaga ayaa baran doona xamaarashada, guurguurashada, fariisiga, istaagga iyo socodkaba, iyadoo aan cidi caawin. Waxa kale oo uu baranayaa sidii uu wax u baran lahaa. Waa inaynaan hawshaas soo faragashan. Ilmaha lagu qasbo inuu fadhiisto isaga oo aan weli awoodaynin in uu si dabiici ah u fadhiisto, ka hor inta aanay kobcin muruqyada hawshaas qaabilsani, inta badan waxa uu ku fashilmaa inuu u barto gurguuradka si fiican. Taas beddelkeeda, dhinac dhinac ayuu u xamaaranayaa, taas oo hadhow saameynaysa inuu si dabiici ah u istaago. Waan ka xumahay inaan idin sheego in ay sidan oo kale ku dhacday inantayda. Dhab ahaan, wax kasta uma samayn karno sida ugu habboon. Waan ogahay marka aan ka hadlayo barbaarinta habboon inaad heerarkaas soo dhaafteen mar hore, wax kastana aad u samayseen sidii ay idinla noqotay. Iminkana laga yaabaa inaad ka xun tihiin sida ay waxyaabaha qaar u dhaceen, laakiin arrinka ugu muhiimsani waa xiriirka idinkala dhexeeya ubadkiina, ee ma aha inaad fadhiisiga ku khasabtaan ama naaska aad ka joojisaan xilli aan habboonayn. Inantayda hadda waa gabadh weyn, waxayna qaadataa tababaro ay ku hagaajinayso istaaggeeda. Haddii aan arrintaas in ugu filan fahansanaan lahaa waqtigaas way fiicnaan lahayd, laakiin wax aqoon ah uma aanan lahayn. Mar kale ayaan ku celinayaa, muhiim ma aha khaladka inaga dhacay, ee waa hagaajintiisa. Sidaas darteed, waxaan idinka codsanayaa in aydan ka khajilin haddii ay carruurtiinnu u baahdaan caawimo ku saabsan khalad aad idinku gasheen markii ay yaryaraayeen. Oo difaacidda khaladaadkeenu ma keenayso hagaajintooda. Laga yaabaa tusaalaha fadhiisigu inuu yahay mid si u khaas ah, laakiin waxa uu tooshka ku ifinayaa inta ay le'eg tahay caawinta aad carruurtiina u fidin kartaan. Ha ka xayuubinina carruurtiina doonista iyo go'aan qaadashada, idinka oo u samaynaya waxyaabo ay iyaguba qabsan karaan. Siiya fursad ay wax ku baran karaan. Freya oo jirta 5 bilood 2 toddobaad iyo 3 cisho waxa ay ku jiiftaa roog qolka fadhiga yaala, iyada oo beerka u jiifta. Aabbaheed waxa uu fadhiyaa meel agteeda ah oo uu buug ku akhrisanayo. Waxa ay Freya oo jirta 5 bilood iyo 2 toddobaad isku dayaysaa inay soo qabsato kubbad ka fog, iyada oo ku xamaaranaysa beerkeeda. Aabbaheed oo fadhiya meel u dhow ayaa arkaya oo fahmaya mushkiladda. Miyay tahay inuu xalliyo arrintan? Way soo eegaysaa, qaylo ayayna bilaabaysaa. "Kubbadda ayaad rabtaa, sow maaha?" Aabbaheed ayaa ku oranaya inta uu agteeda yimaado. "Ma soo qabsan kartaa, aabbo?" Wuu dhoola caddaynayaa isaga oo dhiirigelinaya, marna iyada ayuu eegayaa marna kubbadda. Freya waxa ay joojinaysaa oohinta. Jilbaheeda ayay ku xamaaranaysaa waxayna ku guulaysanaysaa inay u xamaarato dhanka kubbadda, iyada oo kaashanaysa labadeeda gacmood. Mar kale ayay joogsanaysaa, kubaddana ay gacanta u taagaysaa.
Faraheeda ayay ku taabanaysaa, kubaddii ayaana ka sii fogaanaysa. Aabbaheed ayaa kubadda uga soo celinaya halkii hore ee ay taalay, iyaduna waxa ay isku dayaysaa inay qabsato mar kale. Markan way ku guulaysanaysaa inay soo qabsato. Farxad ayay la qaylinaysaa, aabbaheedna waa uu la farxayaa, isaga oo ku leh, "Dadaal badan ayaad samaysay, hambalyo." Xaalad sidan oo kale ihi marka ay soo marto waalid kasta, way adag tahay inay kala fahmaan inay ilmaha caawiyaan oo ay u soo qabtaan waxa uu rabo iyo inay dhiirigeliyaan ama ay dushaas ka daawadaan. Laakiin haddii aad daawataan oo aad u fiirsataan ubadkiina, markaas ayaad garan kartaan tallaabada ugu habboon ee aad samayn kartaan. Haddiise aad ku degdegtaan caawintooda iyaga oo iskood u samayn kara waxaas, waxa aad ka farmaroojinaysaan doonistoodii. Haddii aad caawin weydaan marka ay idin baahan yihiinna, waxaa idinka dhiman qaybtii naxariista. Tusaalaha sare, Freya aabbaheeda wuu ku saxsanaa wixii uu sameeyay. Waxa uu u dhaqmay si dabiici ah isaga oo aan ka fikirin, oo sidan ayaa lagu soo barbaariyay. Haddii aydan idinku ku soo barbaarin hab-dhaqankan, si wacyi ku dhisan ayaad u baran kartaan. Tababar. U daaya carruurtiina maamulka. Isbara inaad la joogtaan carruurtiina idinka oo waqti la qaadanaya, kuna waafaqaya waxa ay samaynayaan. U fiirsada oo caawiya haddii ay idiin baahdaan. Halkii aad caawin degdeg ah u fidin lahaydeen, ka caawiya xallinta dhibaatooyinka, laakiin idinku ha u wada xallinina.